Maanta waxaan ka hadlaynaa darsiga u dambeeya oo ah sakaatulfidri, oo ah sakada maxay ahayd oo uu bixinayo qofka muslimka ah bisha marka Ramadaan markay dhamaato, maalinta u dambeysa ilaa salaada subax ciidda la tukanayo ka hor. Intaas ah shareecada xadiday, ama hal maalin ama laba maalin laga hormarsiiyo. Marka sakaatulfidriga muhiimadeeda maxaa waay? Maxayse tahay sakaatulfidriga? Waa maxay ta raashin qofka uu bixinayo, maxay ahayd, bisha Ramadaan markay dhamaato oo ciidii ay soo dhowdahay, maalinta ciidda maalinta u dambeyso. Marka maxay muhiimadeeda tahay ama xikmada Ilaahay u jiday maxaa waaye? Islaamka dabaqiyad male, malaha kala sareyn male, classic waxa loo yaqaano male, qolana ay sareyso, gacanta sare lahaato, qolana ay hooseyso may. Aqniyadana waxaa lagu waajibiyey, fuqaradana xaqa la siiyey. Marka waxaa la rabaa marka maalintaas in la wada farxo ciidda ah, si masaakiinta iyo dadka danyarta u wada farxaan, dadka aqniyada, qofka muslimkaana maxay ahayto oo soomanaana wixii khaladaad yar ka dhacay oo maxay ahayto sakada ay ka nadiifiso. Yaa waxaa la sameeyey marka shareecada waxay jidaysay waxa loo yaqaano zakaatulfitri, tii lagu afuraayey, sakadii lagu afuraayey, duhratun lisaa'im wa ducmatun lilmasaakiin. Waxay tahay qofka sooman yay daahirinaysa haddii khaladaad bisha Ramadaan dhexdeeda uu ka dhacay, waxayna dacma u tahay maxay tahay masaakiinta baahidooda maalintaas ciidda oo la faraxsan yahay inaysan dawarsano magaalada warwareegin oo sakada la siiyo, maxay tahay maalintaas waxay cuni lahaayeen ay helaan, ee farxaddana dadka la qaybsadaan. Marka goormay waajibaysaa? Marka waxay u waajibaysaa maalinta u dambeyso qoraxda markay dhacdo, markaasay waajibaysaa. Ilaa waxay waajibkeeda yahay qabla alciid, intaan ciidda salaada ciidda la tukanin yay waajibaysa. Haddii ciidda ay kadib dhacdo, sadaqatu min asadaqaat ay kaa noqon, sakaatulfitriga kaama noqonayso, marka kuma ansaxayso. Waxaa la rabaa inaad ciidda ka hor bixiso. Waa qofka muslim hal maalin ama laba maalin ka hor wuu bixin karaa, laakiin sida fiican salaada subax intaada maxay tukato, intaadan ciidda aadin, waqtigaasay fadli badan leedahay oo masaakiintan ay wada diyaar yihiin, ay diyaar u yihiin inay qaataan xaqoodii marka ay raadiyaan, xilligaasaa fiican. Hadday marka habeenkii ciidda kaleento oo la yihahdo ciiddii caawa bishii waa la arkay, berri waa ciid la yihahdo, cishihii waqtigaasoo kaleento waa u kala geyn kartaa. Haddii masaakiinta ay agtaada ka dhow yihiin, ayadana waa geyn kartaa. Taas marka maxaa waa marka xilliga la bixinayo, waqtiga la bixinayo. Taxwiilu zakaat, sakadii ma la xawili karaa? Oo markaan wadanka aad joogto ma wadan kalenta ma geyn kartaa? Magaalada aad joogto ma magaalo kalenta? Haa, haddii baahideeda ay jirto. Maxay ahayd sakada? Waa marka nabigu markuu saxaabiga u diray: "Waclam ana Allaha iftarada calayhim sadaqatan tu'khadu min aghniyaa'ihim wa turaddu ilaa fuqara." Mucaad markii Yeman loo diray, waxaa lihi sakada waxaa laga qaadaya dadka qaniga, waxaa la siinaya dadka fuqarada iyo masaakiinta ah. Marka waa la xawiil karaa, waxaa loo magaalo kale, magaalada waa loo xawiili karaa. Marka meeshaas baahida taalo, haddii marka adiga inta ka dirto, ama Yurub aad joogto ama qurbo aad joogto, marka Soomaaliya waa usoo diri kartaa, Africa waa usoo diri kartaa, meelaha dadka baahan ay joogaan, qaxootiyaasha iyo dadka danyarta ay joogaan waa usoo diri kartaa. Taas waa banaan tahay oo taxwiilu zakaat min beledin ilaa beledin culummadu way baneeyeen. Sakaatulfidriga marka maxaa la bixinaya? Quutulbaladi ah, waxa adiga markaas wadankaas laga cuno oo xubuubka ah yaa bixinaysa, oo ah masagada, digirta, galeyda, burka, baastada, bariiska, misirta, kuwa xubuubka ah oo la cuno, cuntada xubuubka oo kaydsamaysa dee, sabiibka quutulbeledka ah yaa qofka yuu bixinaya. Qudaar oo kaleeto saka kuma sakaatulfitri ma noqoto, oo qudaar maxay sakaatulfitri kuma bixinayso. Saliid, sokor, waxda maxay ahayd lama wax toos loo cuno oo quud ahaan qofka intuu karsado uu cuno yaa la rabaa inaad karso. Burka haa, qamadiga way noqonayaan, kuwaasoo dhan way noqon. Xubuubka oo dhan, wixii miro oo la cuno o dhan oo inta la shiito oo waxyaabaha laga samaysto. Baastada haa, baastada qamadiga laga sameeyey waa bixinaysaa, waa ku bixinaysaa. Meeqaa lagaa rabaa intaa bixinayso? Hal saac, 2 kiili bar, 2 kiili rubac, 2 kiili rubac quutulbeledka aad joogto, wadanka aad ku nooshahay iyo meesha ku noosha quudka laga cuno, 2 kiili rubac yaad siinaysaa, yaad bixinaysaa. Ilmahaadoo dhan inta joogto yaa ka bixinaysaa. Oo maxay ahayd, yaa la siinaya? Yaa la siinayaa? Qur-aanka sekada wuxuu sheegay sideed qofood in la sideed sinfi, sideed nooc in la siiyo. Inama sadaqaatu lilfuqaraa'i waalmasaakiin waalcaamiliina calayha waalmu'alafati quluubuhum. Fuqaradii, faqiirka waa qofka waxba haysan, gacantiisa maranta, subaxii shaqa doontaa, waa soo xamaashaa, habeenkii waxay dabka ku shuban lahaa soo qaata, subaxa kalenta waa gacan maraya, kaas faqiir baa la yihahdaa. Miskiin wuxuu haysta, wa ama safiinatu fakanat limasaakiina yacmaluuna fi lbaxri fa aradtu. Marka waxbuu haystaa, laakiin wax ku filan ma haysto, wax ku filan ma haysto. Wuxuu u baahan yahay in la gacan qabto, la kabo, kaasna waa la siinaya. Walmu'alafati quluubuhum, dadka gaalada ah ee muslimiinta la degan hadda wadanka, wadamada qurbaha dadka tagay oo kaleento, ama haddii meel masaakiin ay joogaan, ama wadankan Kenya ku nool oo kaleento, haddii marka maxay dadka shaqaalahaada, Maxay ahayd dariska, maxay ahayd, gaal waa la siin karaa. Islaamka macaankiisa la tusaya, islaamka quruxdiisa, deeqsinimadiisa la tusaya. Iyo sideedaas qofood marka qasab miya in sideediiba wada joogaan? May, midkii joogaad siinaysa. Alfuqaraa walmasaakiin walcaamiliina cala, dadka ka shaqeeya, walmu'alafati qulubuhum, fi riqaab, addoommada, walghaarimiin, qofka deynta lagu leeyahay, wa fi sabiili, qofka dagaalama jihaadka muslimiinta islaamka difaaca, wabni sabiil, musaafirka. Sideedaas midkii ka jooga yaa siinaysaa sakada ah, sakaatulfitriga aad siinaysaa. Hal sako, hal qof sakadiis, maxay ahayd, dad badan ma loo qaybin karaa? Haa, laba qofood u kala qaybin kartaa. Dad badan sakadoodna hal qof ma la siin karaa? Waa la siin karaa, haa. Marka shan qofood ilmahaada ama afar qofood ama lix qofood, inta aad tihiin oo sakadiina isku dara, hal qof waa la siin karaa. Dhowr qofna waa loo kala qaybin karaa, ayadana waa xalaal oo wax dhiba kuma. Sakada lacag ma laga dhigi karaa? Mas'ala khilaafiya waa. Anama ma rabo dadka inaa bulshada kusii, maxay ahayd, khilaafaadka, maxay ahayd, aan sii dhex dabaasho. Waxaa la dhahay sakada lacag ma laga dhigi karaa? Bacd alculamaa waxay leeyihiin maya, nabiga cuntuu bixiyey, waa inaan cunto bixina. Qaarna waxay leeyihiin xaajatulbalad ay ku xiranta meesha ma lacaga masaakiinta meesha hadday lacag u baahan yihiin, sakada wixii qarasha kugu waajibay, raashinka kugu waajibay, lacag ahaan usii. Marka hadday lacag ahaan u baahan yihiin. Marka qaarna waxay leeyihiin maya. Almuhiim, haddaa sunnada waafaqdo sidaasaa fiican. Rasuulka raashinu bixiyey, sakaatulfidri inaad raashin bixisaa fiican oo markaa masaakiinta raashin ahaan u siiso. Haddaa lacag ahaan u bixisana waa mas'ala khilaafiya, wama iyadana maxay ahayta qaabka baahida meesha jirto iyo dadka markaas inuusan raashin u baahnayn, lacag u baahan yahay, matalan inuu xanuunsan yahay kaleento ama qof ka xanuunsan yahay. Marka raashinka waxaa uga sii muhiimsan dhaqaalihii uu isbitaalka iyo daawada ku xariisan lahaa oo kaleento. Markaas kadib loo bedeli karaa lacag taasoo kaleento, haa. Marka laakiin almuhiim waxaa wanaagsan inaad mar walba khilaafka ka cararto, raashin ku bixi meelaha looga baahan yahana si dadkii shareecada ee sideedda qofood ay sheegtay qof kamid haddaa heshana waa siin kartaa. Markaas sakaatulfitrigi sidaasaa marka shareecada u dejisay, 2 kiili bar, quutu baladika, quutu baladika. Wailaa liqaa'in aakhar, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatu.